Waxaan ka hadli doonaa sababaha ay raggu u necab yihiin inay ka jawaabaan su-aalaha. Qalbi nabar ku yaalaan qaboobine, qufaaciyo jacayl baan qarsoomine, igu qarax jacaylkii. Waayahay, heesaasaan waayadayn dambe maqlaayay. Waqti wacan oo wanaagsan meel kastoo joogtaanba. Channelkaad daawanaysaan waa Nimco Magan, aniguna waxaan ahay Nimco Cabdulaahi Magan. Waayahay, haddii markii ugu horeysay aad daawanayso, waxaan ku leeyahay subscribe dheh. Waad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad ii daawanayso. Waayadii dambeba arrimaha qoyska iyo jacaylka ayaan aada ugu badnaa oo dee waxun aan markaasi idinkaga soo jeedinayay. Maantana qeyb kale oo aada u qurux badan ayaan idiin hayaa oo aan isleeyahay hadda maanta waxaan isleeyahay gabdhuhu aad bay u anfici doontaa runtii arrimaha maanta aan wado, oo gabdhaha ayaan aad si gaara uga faa'iideyn doonaa. Saaxiibayaal, waxaan ka hadli doonaa sababaha ay raggu u necab yihiin inay ka jawaabaan su-aalaha. Dee su-aal markaad weydiinayso qofka lamaankaaga, ama ha noqdo qof dee maxaan ku dhahdaay nolosha Ilaahay idinku mideeyey, ama mid kale oo aad rajaynaysaan in markaasi aad markaasi ku midoodaan nolosha, ayaan idiin haynaa sababaha marka ay u necab yihiin ragga in su-aalaha la weydiiyo. Ayaa ambaay macaanii ku hayaa sababta wiilka uu necab yahay. Okay, waxaan idiin sheegayana dabcan aniga ma malihi, meelaan kasoo xigtay website la dhahayo Like Love aan kasoo xigtay. Quotes lahaa, isagaa wax badan ka qoray. Marka kuwii ugu muhiimsanaa aan kasoo qaatay, rabaana inaan idinla wadaago. Waayahay, ta koowaad waxay noqonaysaa sababta wiilka ama ragga gebi ahaantoodba ay u necab yihiin in su-aal la weydiiyo: aad ayay u daalan yihiin sometimes. Okay, waxaa badan in raggeena Soomaalida ah ama raggaba ay aad u shaqeeyaan, soo gurigooda waxay ku rabaan relax inay ku qaataan. Marka in su-aal laga jawaabo maanta o dhan aa weydiiso ma ahan, yani wuxuu usoo jeedo. Waxaa laga yaabaa su-aal aa weydiiso maybe inuusan ka jawaabin. Sometimes qofkan wuuba daalan yahaaba, marka uma baahno inuu ka jawaabo, maxaa lahay, su-aalo, sababtoo ah waxaa leeyahay aaduu u daalan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu nasto iyo waxyaaba lamidtaa, sababtaa uga shaqeeyaan gurigooda waxay kaga baahan yihiin ragga inay nastaan. Okay, sababaha kale ee raggay u diidaan in su-aalaha ay ka jawaabaan waxaa ka mid ah waxyaabaha qaar ma jecla macnaha, amaba ahanba kuwa oo la share gareyn karo ama la wadaagi karo. Daas waa tusaale ahaan waxaan kuu sheegayaa, maalin waxaa jirta in shaqada uu waxyar kaaga sheegay oo kale, maalinka labaad oo kaleete hore waa kugu sheegay uu daalan yahay oo kale. Marka su-aal ka mid ah haddaa weydiisa shaqadii oo kale, sheegay dhibaatay leedaha macnaha inuu kaaga jawaabo. Tusaale ahaan meel company ka shaqeynaya, companygii maanta waa nin dee maa isdagaasheen iyo saas maaliyeel, ma aha su-aalo macnaha loo joogo ma aha. So waxaa laga yaabaa inuusan kaaga jawaabin ama su-aashaas maba ahaanba mid ku quseyso, maxaa lahaye, mala share garayn karo. Okay, labadaas qodob waynu aragnay. Qodobka kale ee saddexaad wuxuu noqonayaa inay ku gubaan ma doonayaan. Okay, waxaa la dhahaa dumarka way jilicsan yihiin, way qalbi jilicsan yihiin, ama gebi ahaan way jilicsan yihiin. So raggana waa kuwa Ilaahay ad adeeg uu ku banaystay. Marka sheekooyinka qaar adiga wararka in lagaaga jawaabo waxay keenaysaa in waxyaabaha qaar ay ku gubaan. So ma jecla marka ragga inay ka jawaabaan su-aalahaas ayaa la yiri. Qeybayna ka tahay sababaha ay raggu necab yihiin inay su-aalaha ay ka jawaabaan. Okay, mida kale maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa ma garanayaan. Ma garanayaan markaan leeyahay waxaan ka wadaa ma garanayaan su-aalaha aa weydiinaysid jawaabahooda ma garanayaan. So ma jecla macnaha in la weydiiso. Waxaa lagu leeyahay runtii ma hayaan, ma jecla marka in macnaha laga jawaabo. Marka qeybayna ka taha. Okay, qodobada kale maxaa ka mid ah? Ma oga waxaad rabto inaad ka maqasho. Okay, su-aala maanta weydiisay, tomorrow su-aal kalaa weydiisay, saa dambe su-aalo badanaa weydiisay. So ma oga iyaga, sababtoo ah sheegay qofkan waa isjeceshihiin, Ilaaha noloshiida ku mideeyey, laakiin ma kugu dhex jiro, yani adiga waxaa kaa guuxaya Ani ma ogaa kari ilaa iisoo bandhigta maaha. So asiga ma ogo adiga waxa kaa dhex guuxaya. So waxaa leeyahay marka ma oga adiga waxaad rabto inaad maqasho. Marka qeybay ka tahay iyadana in raggii aysan jecleen in su-aalaha ay ka jawaabaan. Qodobka kale ee lixaad muxuu noqonayaa, mataqaanaa? Okay, waxay noqonaysaa ma jeclaa liili ragga in la ogaado daciiftinimadooda. That's why u jecel yihiin inay noqdaan strong qof ah. Marka la dhahayo waxay markaasi noqonaysaa ma jecla in la ogaado daciiftinimadooda. Su-aalaha qaar haddaa weydiisid, waxaa laga yaabaa in si yara iska caadi ah, sida isheega dumarka oo kale, iska caadi ah, normal ah, qalbi jileeca uu kaaga jawaabo. Marka maba jeclaa layiriba in daciiftinimadooda la ogaado. Waxay jecel yihiin inay noqdaan qof strong ah, adag, dhibta u dulqaata ayay jecel yihiin inay noqdaan. Marka su-aalaha qaar waxay u baahan yihiin in laga fiirsado, sababta ah waa kuwo aada u adag jawaabahooda in la bixiyo. Marka waxaan leeyahay gabdhahoodee raggu ha ka yareeyaan in su-aalaha qaar ay weydiiyaan. Weliba ani aad waxaa iisoo jiitay qodobka koowaad oo ahaa aaday u daalan yihiin, sababtoo ah ninkan wuu soo shaqeeyey maanta oo dhan, maxaa lahay, wuxuu u baahan yahay meeluu ku nasto oo relax uu ku dareemo u baahan yahay, jawi degan in loo sheekeeyo, si qurux badan cuntadiisii loo diyaariyo u baahan yahay. Maahane in dee markaad imaadaba qof fariinka ka go-ay oo kaleet inaad noqoto ama su-aalo badan aa weydiiso, waxay keenayaan qofka xitaa warkaaga xataa mararka qaar uusan u xiisin ee keenaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, gabdhow, su-aalaha ragga aa weydiineysaan ha noqdaan kuwo macquula, waqtiyada qaarna ha ku aadinina. Waqti aa isleedahay su-aasha lagaaga jawaabo way ku habboon tahay ku aadiya. Ragguna waxaan leeyahay, dumarka ha u arkina su-aalahaas ay idin weydiinayaan inay yacni wax kale kala jeedaan. Isku daya si kasta oo xaaladda idinkugu xun tahay inaa u jawaabtaan, sababtoo ah waa lamaantaada, waa gaclisadaada, waana sidoo kaleete hooyada dhashay caruurta kuu joogta. Haddii aysan markaasi ubad idin dhex yeelina, waa hooyada dhali doonta caruurta ee dabcan Eeba subxaana watacaala uu idinku manaysan doono, insha Allah. Muuqaalkani maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan cos u dirayaa ragga iyo dumarka. Okay, ragga waxaan jeclaan lahaa in qaybta commentiga ay kusoo jawaabaan su-aalahan ma yihiin ii sheegay kuwo ay dhibsadaan inay ka jawaabaan. Dumarkana sidoo kaleete iyaguna su-aalahaasi ma dhacdaa in ragga ay weydiiyaan? Marka labada su-aalaasaan jeclaan lahaa in qaybta commentiga aad kusoo qortiin. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkani maanta waa naga intaa. Subscribe dhaha ayaan idin leeyahay. Thanks.